Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ku wehelinaya Xirsi Xaaji Xasan oo u tartamaya guddoomiyenimada xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo siyaasiyiin kale ayaa saaka waxay dadweynaha reer Gabiley kula shaaxeeyeen halkan oo ah goob fagaaro ay dadweynuhu iskugu imaadaan. Waxaana magaalada ku soo dhoweeyey wafdigani meeyar ku-xigeenka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo qaar ka mid ah bulshada reer Gabiley. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gobolnimada gobolka Gabiley qofkii uu ololaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002dii wad. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiley, gobolka Gabiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiley way la qabaysaa insha Allahu. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay. Marka reer Gabiiley dadka codeeyee ugu badan baa tihiin gobol gobol marka la eego. Marka gobolnimadan xaq baa u leedihin. Sidaa idiin sheegayna, haddii hore looga baqay, anna waan ku dhacayaa, waddanna uu ku dhacayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.